Waxaa maanta noo suurto gashay in aanu khadka telefoonka waraysi kaga helno wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Cali Xaamud Jibriil, oo haatan ku sugan magaalada Saylac ee muddooyinka u dambeeyeyba uu ka jiray muran ka dhashay natiijadii doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacay 28-kii bishii aynu soo dhaafnay guud ahaan Somaliland. Wasiir, marka hore kusoo dhawow waraysigani ay maanta kula yeelanayso shabakada warbaahinta ee cadceed.com.
Waan kusoo dhawahay, waan kusoo dhawahay. Aad baad mahadsan tahay dabshi.
Wasiir, haatan aan kula hadlaya xaggeed ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay magaalada Saylac baan ku suganahay haatan aad ila hadlayso.
Wasiir, waxaad wax nooga sheegtaa wafdigani ballaaran eed ku tagteen deegaanka degmada Saylac, inta xubnood ee ay ka koobnaayeen iyo ujeeddada socdaalkiina.
Runtii waxaan nahay wafdiga laba wasiir baan nahay, wasiirka warshadaha Cabdisaaq Cali Cusmaan iyo aniga iyo shan xildhibaan oo gobollada Awdal ka soo jeeda oo isugu jira golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba.
Wasiir, waxaad nooga warantaa tan iyo maalintii aad u sii jeedeen xarkaa iyo Saylac waxaa isa soo taraya warar aanan anagu caddayn karin inay been yihiin iyo inay run yihiin, balse jawaabta ay dadku sugayaan ay tahay in aad inigu kala caddaysaan. Wafdigiinan ujeeddada aad u tagteen magaalada Saylac maxay tahay?
Wallahi horta dadku wax badan bay isla dhex marayaan, laakiin doorashada Saylac ka dhacday wax dispuuday kuma jirto, wax khalkhalayna ma laha. Doorashada waa sida u dhacday bay ku sharci garowday, waana sideedii, wax muran ka taagan ma jiro. Haba 17-ka xildhibaanna waa la doortay, haba saacatee qaabka loo dooranayo waxaynu maamulaynaa wax siyaasadeed. Qaabkay ay u dhacday iyo waxay waxaa laga yaabaa doorashadii qaarna way ka cadhaysiisay, qaarna way ka farxisay. Haba saate garabka cadhaysiisay ka cadhaysan inaanu dejino, dowladnimada ku jirta, dadnimada ku jirta, xilkasnimada ku jirta. Garabka guulaystayna inaanu nahno waad guulaysateen, barukaadiya wax dejiya, xaluuka dhiga, aynu wada hadalno. Aakhirkana waxay imanaysaa un golaha 17-kii aqlabiyadiisa halkay isku raacdo unbaa shaqaynaya.
Wasiir, waxaa isa soo taraya warar maalmihii u dambeeyeyba dadka dhexdooda dhex mushaaxayay, islamarkaasina tibaaxayay in safarkiinani uu yahay mid aad ku kala jejebinaysaan ama aad ku furfuraysaan xildhibaanada 10-ka ah ee isku duuban, sidoo kalena ay soo daabaceen qaar ka mida saxaafadda ka howlgasha dalka iyo dalka dibaddiisaba. Bal arrintaasi wax nooga sheeg wasiir, adiga oo mahadsan.
Arrintaa dadka xumaanta faafiya ayaa waxaa ka shaqaynaya. Annagu maanaan iman inaanu kala furfurno dad guulaystay. Xashaa weeyi, mana dhacin, mana dhacayso, mana dhici doonto. Waa wax khaliya raad aan lahayn. War jiraaba kaaru iman ama wixii aanu wadnayo bannaan ku iman. Arrintaas iyaga u taalla. Annagu laakiinse xukumad ahaan inaanu kormeerno, inaanu ku istaagno, inaanu dadka ilaalino oo aanu eegno un baanu nimidnay. Waxaanu kala jijibinayna oonu dadka xadaynayna ma jirto. Wax sal iyo raadnana ma aha, wax naqagiiga oo dabadeena ku dhacna ma aha.
Waayahay wasiir, maxaad ka aaminsantihiin berito? Miyaad bilaabaysiin hawshii dhaarinta mise dibbay weli u taallaa?
Wallahi hawshaasi hadda kooran maayo, xilligaasaan qabanana. Hawshaasi waxa u taallaa wasaaradda daakhiliga iyo xaggeeda u taallaa. Waanu ka warsugaynaa, waanu sugaynaa. Annagu laakiin inaanu soo dhex galno dadkaygii, deegaankaygii baanu joognaa, inaanu eegno aanu xaaladda dhabta aan uga warrabno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ayaanu soconnaa. Wax aanu hadda anagu aanu garab siinayna cidna ma jirto. Cid aan dugaan ku nahay, cid aanu hurinahay midna ma jirto. Wasiir baan wada nahay dadkoo dhan ba, waan u dhaxaynaa dalkoo dhan ba. Cidda laga guulaystay kuwa guulaystayba kuwa udhexeeyaanu nahay.
Wasiir, safarkiinani imise cishay inuu qaato ayaad ku rajo weyntihiin?
Wallahi kuu sheegi kari maayo, koran maayo, maalin iyo laba iyo saddex buu qaadan karayaa. Waxay ku odhan tahay hadda hawluhu nagu dhamaadaan.
Wasiir, socdaalkan inaad ku tagtaan magaalada Saylac goorma ayuu inagu dhashay?
Wallahi annaga wuxuu nagu dhashay sidii ay doorashadu u dhacday ee degmooyinka la dhisayba, markaas ayay noqotay in Saylac lagama maarmaan ay noqotay in wafti loo diro dadka deegaanka.
Wasiir, waxaad nooga warantaa guud ahaan maanta oo aad ku sugan tahay magaalada Saylac xaaladeeda guud, ta amni ha noqoto, ta dhaqaale ha noqoto, ta siyaasadeed ha noqoto, bal maanta xaaladee ku sugan tahay magaalada Saylac?
Wallahi magaalada Saylac amnigeedu waa 100%. Wax allaaliyo wax ka jira ma jiraan. Waa magaalo aad u degan. Xagga waxqabadka wax fara badan baa deegaanka ka dhiman oo waxqabad u baahan, oo waan golaha cusub ee la doortay oo wax ka tari doono haddii alla awoodda loo saamaxo. Annana diyaar baan nahay wixii dowladda xagga xiran ee guud inaanu la qabanno. Waa deegaan xeebeed, waa deegaan cimiladiisa ama diisa ay ka duwan tahay dalka intiisa kale. Marka maadaama ay ka duwan tahayna baahidiisa wixiisina way ka badnaanaysaa kuwa kale. Marka waxay u baahan tahay golaha cusub iyo 17-ka iyo dowladda dhexaba iyo dadka deegaanka u dhashaba in arrinkaa laga wada shaqeeyo u baahan tahay.
Wasiir, waxaa tahay wasiir ka mida wasiirada u dhashay deegaanada gobolada Awdal iyo Salel, dadka ka soo jeedana matala. Wasiir, ka xukuumad ahaan maxaa idinka qorshaysan? Deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyey waxay ku sugnaayeen xaalad abaareed, maanta maxaa idinka qorshaysan?
Wallahi abaarta xeebtoo dhan baa wada qabtay, waana laga jawaabay. Waa tii madaxweyne ku-xigeenku safar kusoo wada maray xeebaha dalka oo dhanba, dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana wixii inta hoose mooyaane inta buuraleyda oo dhan ka wada daay. Baahida guudna waxay la qabaan dalka intiisa kale. Iminkana waanu eegaynaa xaaladda oo sida ay u egtahay baanu eegaynaa. Wixii exceptional ama xaalad gaar ay ka jirta deegaankana dowladda dhexe waanu ga warramaynaa. Wixii tallaabo ku habboonna sida ugu dhaqsaa badan ee ugu habboon ayaan ka qaadanaa.
Ugu dambayntii wasiir, dadka kaa daalacanaya ama kaa dhagaysan doona shabakada warbaahinta ee cadceed.com maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallahi waxaan ugu baaqi lahaa inay wax masashiirka joojiyaan, inay horta ay wax sugaan oo dhegeystaan halka ay wax marayaan, inay horta dhigaa u dhigaan. Laakiin waxay xaqiiqada oo xaqiiqadii intay iska laabayaan, iyagu maskaxdooda iyo propaganda iyo waxay rabaanba xisaabsanayaan. Taasina waxay keenaysaa dadka naxli iyo dhibaata iyo ayay ku keentay raashidii. Waxaan leeyahay dejiya, ogaada, wax fahma halka wax u socdaan. Kadib markaad wax dareentaan dareenkiina cabira oo xaq baad uga laakiin dareenkiina ka hordhicina lahaa maanta xarunta.
Waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xaamud Jibriil, oo ku sugan magaalada Saylac, islamarkaasina khadka taleefanka ugu warameeyey shabakada warbaahinta ee cadceed.com xafiiskayga magaalada Boorama. Dhagaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda shabakada warbaahinta ee cadceed.com waxaan ugu baaqaynaa in aanu kolba wixii ka soo baxa xaalka ay ku sugan tahay degmada Saylac in aanu ugu soo gudbin doono qoraal iyo dhegaysi iyo maqal iyo muuqaalba. Waxaana waraysigaasi idila socodsiinayey aniga oo ah weriye Maxamed Cabdilaahi Dabshid, kuna sugan magaalada Boorama. Inta aynu waraysigani mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa isma dhaafno.